Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo fara badan ama boqolaal gaadhaya oo gaadiidleeya oo ka shaqaysta inta badan bariga Afrika. Waxa ay ka soo kaxeeyaan baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo ay ka soo kaxeeyaan laga soo bilaabo waddanka Kenya, Uganda ayay soo dhex maraan, waxay gaadhaan Congo, waxa ay tagaan South Sudan. Muddo dheer ayay dadkaasi ka shaqaysanayeen ama raggaa Soomaaliyeed ay halkaasi ka shaqaysanayeen, waxaana soo gaadhayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal loo geysto oo markaasi loo badheero ama loola kaco in darawlinta Soomaalida la dilo. Sanadkii 2014-kii ilaa iyo sanadkan imika aynu ku jirno ee 2026-ka ayaa lagu soo warramayaa in dadka lagu dilay ee Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ee darawlinta ee jidkaasi lagu dilay in ay gaarayaan ilaa iyo 200 oo qof ama 200 oo nin, kuwaasi oo ay dileen shufto dhexda u gashay. Dilalka dadka Soomaalida loo geysta ama darawlintaasi ayaa waxay u badan yihiin dhinaca koonfurta Suudaan. Haddaba khadka telefoonka isagoo oo jooga xuduudka Congo ayaa waxaan kula xidhiidhay guddoomiyaha gaadiidleyda bariga Afrika ee Soomaalida oo lagu magacaabo Cawaale Maxamuud Cabdilaahi, sida muuqaalkaba aad ka aragtaan, isagoo markaasi baabuurkiisii ku dhex jira, shaqadiisii haysta oo jid maraya ayaan joojiyey si markaasi uu dadka Soomaaliyeed ugu warramo wixii dhibaatooyina ee soo kordhay. Marka ugu horreysa, guddoomiye Cawaale Maxamuud Cabdilaahi, si fiican horta may maqashaa?
Waa ku maqlaa, Cali Xaraarow, si wanaagsanaan ku maqlaa.
Waayahay, qolkan aad u moodid qol aroos waa gaarigaaga dhexdiisii, soo maaha?
Aad iyo aad, waa gaarigayga dhexdiisa.
Waayahay, waxaa ii muuqata inay habeen kuu tahay hadda.
Haa, aad iyo aad, waa 1:40 inoo tahay.
Waayahay, xoogaa markaa jidkaad noo istaagtay, soo maaha, safarkaagii?
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay. Aan bilaabano, Cawaalow, dadkii ugu dambeeyey ama raggii ugu dambeeyey Soomaaliyeed ee la dilo bal horta iga bilow.
Caliow, bishii haddeertaan dhammaatay ee Abriil waxaa la dilay saddex darawal oo lagu dilay caasimadda Jubba iyo xuduudda inta u dhaxayso oo la yidhaha Nimla, waana 200 oo kilomitir iyo 180 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Waana waddanka amnigiisii meeshii laga sugayey, maadaama ay tahay caasimaddii waddanka, 200 oo kilomitir meel u jirto ayaa saddex darawal lagu dilay. Dilkuna weligiis waa iska socday, laakiin waa iskaga dul qaadanayay. Marka waxba waxbay ka dhib badan tahay, laakiin tan waa mid caasimaddii u dhow oo indhihii dowladdoo dhan ay hayaan.
Sidee laydiin dilaa, Cawaalow? Ma baabuurka la istaajinayaa? Ma ciidan baa kugu soo baxaya? Ma militariba? Ma shacabba? Maxay yihiin dadka idin dilaya?
Caliow, dadka dilaayo waa dadkii dowladda u shaqaynayay oo militariga ahaa oo la rabay waddanka xuduudihiisa inay ilaaliyaan.
Harsan Multiservice adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhufta jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsatid si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan. Waaya, dadka marka waa dadkii dowladda u shaqeynaya baa tiri?
Haa, waa militariga qaranka ee South Sudan.
Marka shaatigun bay idiin bedelaan oo halkaas idiin soo galaan?
Maya, ayagoo tuutahooda iyo qoryahooda watay dadka ay dilaan, ay baadaan, oo weliba waxay waddada waxa ay ku xiraan dhagaxyo Dhagaxyo waaweynee waddada ay dhigaan si baabuurta ay maxay yahayd u istaagto. Gaarigu markii uu hadda istaago meeluu maro u waayana, ninkii darawalka ahaa ayaa lala soo degayaa, dharkii waa laga qaadanayaa, telefoonadii waa laga qaadanayaa. Haddii uu yahay nin bakin ku soo daahay oo 2 wiig ama 3 wiig bakin ku jiray oo shilin lacag aan haysan uu yahana, waaba la dilayaaba.
Ninkii lacagta iska bixi waa la daynaya.
Lacag wada ama ha wadan, lacagtoodu horta hore qiyaas maba lahaano, waa waxa waaye waa lacag cawsha. Laakiin waxaa taas nooga sii daran, ninka darawalkaaga Soomaaliga markii la dilo meedkiisi xataa ma soo qaadan karno, oo waxaana kaga rabaa lacag, dowladdiia lacag nooga rabto, sababtoo ah qofku waa qof muslima, waxaa la rabaa qabuuro muslima in lagu duugo, ayadii xataa ma soo qaadan karno.
Maxaad wax iskaga celisaan markaa? Sidee yeeshaan?
Wallaahi niyahow, nin walboo darawala ilmihiisuu biil u raadsadaa, dhimasho iyo dhimasho la'aanna midna kama boqo, ilmahaas un wax uu ku koriyuu raadsadaa.
Idinku marka ma isdifaaci kartaan haddii weerar laydinku hayo oo mar walba aad tihiin inaad khatar ku jirtaan, laydin dili karo? Maxaa difaac idin ah, hub oo laydin ogolyahay sharci ahaan?
Annaga dowladda South Sudan wax sharciyan oo hub ay darwaliinta u ogoshahay ma jirto, faataxaan ku soconnaa.
Dhowr waddan baad martaan. Kenya markaad ka soo baxdaan, Uganda tagtaan, Rwanda tagtaan, Conga tagtaan, waxaad tagtaan haddii Ilahay ku reeyahay koonfurta Sudan iminka aad ka cabanaysaan. Waddamada kale, Congo, Rwanda, Uganda, iyaga wax dhibaato meedi ka haystaan? Isbaarama laydin dhigtaa?
Horta niyo Rwanda waxaa lagu tiriyaa waddamada Afrika ugu ammaanka badan, ugu quruxda badan, oo weliba waddamadaas reer Yurubta ahaba lagu tiriyaaba, oo waa waddan aad iyo aad nabad u ah. Uganda waa la mid. Konga waa dhoweed waxaa xoogaa ka dhacay mudaharaadyo iyo mucaaradyo. Ayaguna waxa ay ku fiican yihiin 80% dadka fooranka ah oo waddanka aan u dhalan ma taabtaan oo ma dilaan, laakiin qofkii Kongoliisa haddii masalan kirishboy uu Kongoliis ku yahoo kaleeto, waxaa dhici karto in inta la qabto la dilo ama gaari Kongoliisa inta qabtaan ay gubaan. Khasaaraha Soomaalida Konga gaaro waa yar tahay markii South Sudan loo fiiriyo.
Cawaalow, dadka Soomaalida ee halkaa ka shaqeeya gaadiidada aad ka mid tahay kasokow, dadkan wax dilayaa dadkoo dhan ma u siman yihiin? Hadday Kongiis arkaan, hadday Ugandhiis arkaan, hadday Soomaali arkaan, mise Soomaalida ayay gaar u tahay?
Dhanka markii la eego Suudaan oo kaleeto, ayagu fooranka waa iskugu mid, haddii ay tahay Eritreyaan, Soomaali, Etoobiyaan, Kenyaan, isku siyay u dilaan. Laakiin Kongoliisku xoogaa waxa ay ku ron yihiin fooranka ayagu badanaa ma dilaan, oo markii ay arkaan qofku qof waddanka u dhashay inuusan ahayn taaba maayaan.
Adiga yaa kuu soo sheega markaa ninkii la dilay baa meeshu doona ha maree? Yaa kusoo ogeysiya?
Caliow, waxaa jirto guruubyadu, annagu waxaan leenahay guruubyo WhatsAppya ah oo daqiiqad daqiiqad, ilaan darwalintu meel walbay wada joogaan, halkaasaa wax walba lagu soo sheergareeyaa.
Waay.
Oo dad waxaan nahay ardayda.
Eheladoodii Eheladoodii iyo qaraabadoodii markaa idinkaa gaadhsiiya in qofkaas dhintay?
Haa, eheladoodii iyo qaraabadoodii annagaa gaarsiino, waa lasii faafiyaa. Midda kaleeto Caliow, caqabadda ugu weyn oo South Sudan haysataa naga haysataa waxa ay tahay, South Sudan sida aad og tahay waagii ay kala go'ayeen safaaradihii ugu horreeyey ayay ka mid ahayd safaaradda Soomaaliya oo laga furo. Waddankana dadka ugu badan oo waxyaabaha waddanka faa'iidada u ah geeyaa waa Soomaalida, hadday tahay bagaashka, hadday tahay shidaalka, cabitaanada, caanaha, waxaasoo dhan Soomaaliya geyso, oo waa waddan annagu xaq gooniya aan ku leenahay, maadaama waddan yanoo curduna waddanku ahaa, haddeertaana aan ka dhigna waddamada bariga Afrika ugu waaweyn.
Oo dadka ugu badan oo ugu ganacsiga badan oo magaalada Jubba joogo ama gobollada jooga waa Soomaali. Sidaasoo taana nooma tixgeliyaan. Safaaradda waddanka aan ku leenahana waxba nooma qabato. Xataa haddii telefoon loo diro qunsulka ama ninka safiirka ah, asagiyaaba telefoonada qabanin. Oo xataa haddii community ay u tagaan Soomaaliya oo la yidhaahdo warnimayo dhibkaasi dhibkaasaa nalku hayaa, waxba kama soo qaadayaan. Oo waa dad ka shaqeeya tahriibka, shaqo kaleba meesha u joogaanba, shaqadeenna uma joogaan.
Meesha haddaad taagan tahay, Cawaalow, intaad ila hadlaysid safe ma tahay?
Haa, meesha waa meel safe 100%.
Bal dajeegaree daaqadahaaga iyo in cid meesha marmaraysa iyo maroodiyaal iyo dadba waxay noqdaan ba ha noqdaan.
Maya, maya, Cali, waa safe, waa safe, aad iyo aad ay safe u tahay.
Intaad ila
Meelahan oo kale annagu ma ka baqnaba.
Intaad ila hadlaysid dhegahaaga iyo indhahaagaba fur. Marka waayahay, waxaan doonayaa markaa, ma jirtaa xilliyo gaara oo dhibaatada shuftadu ay badan tahay? Xilliga xagaaga, samarka, xilliga winterka ama jiilaalka, qaboobaha, kulaylaha, xilli aad garan kartaan ama barooqaha lagu jiro ama abaaraha lagu jira, mise waxan waa wax iska soconaya oo anytime iska soo dhacay? Shuftada.
Waa wax, Caliyow, daqiiqad walba taagan oo nin walbaaba ninka darawalka oo ka horreeya wacayaahuu leeyahay: "War haye, wax ma aragtay? Ma nabad qabtaa? Haddaan kaasoo daba soconaya." Qofuba qofuu waddada uu ku tijaabiyaa.
Idinku group ahaan ma wada socotaan, koox koox, mise qof qof wada socotaan?
Caliyow, qof qofna waa loo socdaa, koox kooxna waa loo socdaa. Saasoo tahay waddadiina waa waddo jajaban oo baabuurtu isku si uma socdaan. Waddadu markay jajaban tahay qaaruna waa dheereeyaan, qaaruna tartiibay u socdaan. Waa kaa.
Waayahay. Iminka dhimashadii ugu dambeysay, raggii ugu dambeeyey dhintay, meelaha lagu dilay waa xaggee?
Raggii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay caasimadda iyo xuduudda inta u dhexayso 200 oo kilomitir ah ilaa 180 meelahaasaa lagu qiyaasaa, waana saddex qofood oo Soomaaliya. Sidaas darteedna maadaama darawaliin aan nahay, waxa aan ku tashannay baabuurta Uganda xuduudda Uganda inaysan soo dhaafin ilaa laga helo xal, dowladdu ay timaado, maadaama oo haddii baabuurta annagu meesha aan ku hayno dowladdu wadahadalay oggolaanaysaa. Ilaa iyo haddeertaana wax noo imaadayna ma jirto. Oo waddankii baabuurtii xuduudda markii lagu xiro sicir barara ka dhacayo, waxaa la leeyahay baabuurtii aaway, maxaa dhacay? Markii ay noo imaadaanna dhibaatada meesha ka jirto iyo waxa meesha ka jiraan ayaan rabnaa inaan u sheegno, si annagu aan safety aan u noqonno, waddada safety aan ku marno, safety ahaan aan ku marno.
Adigu hadda nabadgelye ahaan si aad u heshid naftaadu waxaad warwareegaysaa Kongo dhexdeeda, soo maha? Dhinacii kale Uganda u gudbi maysa.
Haa, maya, hadda meesha anigu aan taaganahay waa Uganda iyo Kongo dhexdeeda, waa meel xuduud ah. Labada dhinacba waa safe. Waqti aad 10 saac oo habeenimo haddii aad isbitaal aad u baahatid, dhinaca Kongo waa aadi kartaa, dhinacan Ugandana waa soo aadi kartaa.
Mar baan maqlaya waxaa xidhan xuduudka Congo iyo Uganda, miyaa mise waddan kale wey talo?
Maya, waxa ay ahayd xuduudda Uganda iyo Congo, taasuna waxa ay ahayd dowladdii Congo xoogaa canshuuraadkii ku dartay iyo xoogaa military oo waddada lasoo dhoobay, oo maadaama waddanka Congo waa dhoweed ay niman mucaarada ay soo galeen, mucaaradkii marka si ay mucaaradkii u laayaan ayay waxa ay yimaadeen waddada. Saasay marka darwaliinta lacag uga qaadan jireen. Waddadii markii la xirayna oo xoogaa adiga 2 wiig camal ay xirneed, dowladdii aad timid waxayna tiri military dambe oo waddadan aad lacag sii kartaanna ma lahan. Marka canshuurtii iyo raggii gaadiidleyda ahaayoo xoolaha lahaa iyo dowladdii canshuurtiina ayadina ka wada hadlay.
Oo taasu arrin darwalintu ay ogaa karaan ma aha.
Waaya Cawaalow, waxaad ii sheegtay laga bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa iyo imika aan ku jirno 2026 in ugu yaraantii ay idinka dhinteen 200 oo qof oo la dilay oo shuftadaasi ay laayeen, dhammaantoodna ay ka shaqaynayeen gaadiidka isaga goosha dhulka bariga Afrika. Haddii tiraduba intaa aanay ka badnayn, haddii bil kasta saddex laydinka dilo, shan laydinka dilo, itaal ka baxsan miyaa leedihiin in aad WhatsAppun isugu timaadaan oo qayladhaan aad markaas isugu tacsiyadeysaan oo tirahdaan Congo mid baa lagu dilay, South Sudan labaa lagu dilay? Itaal intaa ka badan ma leedihiin marka hore?
Calow, saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd. Marka waxaan leeyahay dhammaan customer ha u dayma la'aanina, wax badan oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Oo timaha ah.
Waa noocii timaha.
Waa noocii Timaha, waa jannaad.
Waa jannaad. Waxaad kala xiriireysaan?
Ha, waxaad kala xiriireysaan meel walba oo dee magara sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa, taasaa ugu fududba.
Amazon
Ha, marka bahashan jannaad ha u dayma la'aanina.
Waayahay, mahadsanid.
Caliyow, haa, annaga hadda awoodda annaga ugu badan oo aan leenahay waa waxa ay tahay inaan xuduudda aan xirnaa Uganda. Dowladda Ugandana waa nala shaqaynaysaa, sababtoo ah dadka la laynayo Ugandaysaa ku jiro. Labada wadanna xuduuday leeyihiin. Ayagiyaana yiri baabuurta meesha dhigta, ammaankiin waa helaysaan. Annaga xataa dadkeena waa la laayaa, ilaa dadkan laga helo xal ha gudbinina.
Waaya.
Caliow, hadda ka hor mar waxaa dhacday toddoba qof oo Soomaaliya hal meel lagu dilay, toddobo oo weliba hal qabiila oo weliba hal jufa ah. Waana Suudaan dhexdeeda.
Suudaan dhexdeeda.
Suudaan, magaalo la yidhaahdo Humbeeg.
Waaya Cawaale Maxamed, haddii xaaladdu imika ay xun tahay, maxaa talaa, maxaa damacsantihi?
Horta hore tala waa tii Ilaahay, laakiin waxa aan rajaynaynaa madaxda South Sudan ugu waaweyn inuu dhibkeenu gaaro, annagu aan la fadhiisanno oo aysan turjubaan iyo qofna uusanna dhex marin, dhibkeennana annaga aan u sheeganno. Weliba Caliyow, waxaa kaleetoo jirto waddanka South Sudan, gobol markaad warqad aad ka goosatid ama magaalo markaad warqad aad ka goosatid, magaalada ku dheggan warqaddaas kama shaqaynayso. Waxa waaye waa inaad mid kala goosataa. Warqadihiina waa isku magac, waana isku dowlad, waana hal rasiid, laba lacagaana lagaa qaadayaa, waana laba magaalo oo isku dhegganoo hal calana oo hal countina. Dhibaatadaasuna waa jirtaa.
Waaya, xamuulka alaabtaad qaadaan haddaad Soomaali tihiin, war ma u haysaan marka rar laydin siinayo ama xamuul baabuurka la saarayo? Baabuurkaagu wuxuu sido ma garan kartaa, ma la socotaa, mise waraaqaa lagu dhiibayaa, alaabtana shirkad baa kusoo guraysa, adiguna steerinku baad qabanaysa?
Caliyow, alaab walba oo lasoo qaadayo ninka darawalka wuu og yahay, haddii ay tahay kombiyuutarro ama laabtoobyo ama shidaal ama bariis ama baasto. Midda kale, gaariga Kenya wuxuu maraa iskaanuu maraa, Uganda iskaanuu maraa, Suudaan iskaane waa dhoweed ayaduna hadda ay samaynaysay, laakiin weli si fiican ogama aysan shaqa bilaabin, ma fahanta?
Cawaalo, waad mahadsan tahay. Hadda baabuurka gudihiisaad ku jirtaa. Soomaali haddaad tihiin, safarkaa dheer, weliba jidka borderka dheer ee Congo, cuntada ma idinkaa samaysta oo baabuurkaad kusii qaadataan, ma jid meel baa wax ka cuntaan? Waa sidee noloshiina?
Caliyow, cunnada annagaa samaysano. Haddeertaanna geeli Soomaaliyaba Uganda keenno oo caanihiisaaba cabnaaba, oo hadda caanahan aan hadda aan kutusaayo Uganda aan kasoo dhex galo, waana caana geel oo ah fresh ah.
Oo asal ah.
Haa, adigoo arkayaa la maalayaa. Marka ganacsato Soomaaliyeeda geel keensatay.
Waayahay, keligaa baad socotaa, keligaa baad wax cuntaa, keligaa baad caanaha cabtaa. Hurda markay ku qabatana sariir baad leedahay seexatid baabuurka dhexdiisa, soo maha?
Aad aad iyo aad.
Cawaalo, markaa meel duura aad seexatid oo sariirtaad u boodid ood keligaa tahay, cidlo tahay, waxan iyo shuftadan iyo dhibkana jiro, hurda makaa timaadaa?
Caliow, wadamada la kala seexdo nabadda lagu kala dareemo ayagaa kala ah. Hadda Suudaan oo kaleeto habeenkii haddaad seexanaysid, kanaaca xataa hadday dhawaaqdo, waxa aad isleedahay waa nimankii ayaga ahaa, moobeelka iyo lacagta iska dhawey boonka. Laakiin Uganda oo kaleeto markii aad seexanaysid, meelaha kaalmaha ama bodriteshimada ama Soomaalidu ay u taqaana ejabtiyada ah la seexdaa, wax tuugaana ma lahan, waa nabad. Weliba waxay sii dheer tahay musqulaad ku qubaysatid, kafateriyaal, cunno, baakimo waaweyn ayay leeyihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha gaadiidleyda Cawaale Maxamed Cabdilaahi oo aan khadka dhinaca muuqaalka ku wareysanayay isagoo jooga xuduudka u dhexeeya Congo iyo Uganda. Mahadsanid markaa, Cawaale.
Aad iyo aad walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha dhegeysa doonaba.
Adiga iyo saaxiibada gaadiidleyda kale Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in Ilaahay siiyo caafimaad iyo nabadgelyo.
Haya Caliyow, adiguna waxaad samaysaa madaxda Soomaalida inaad arrintaas naga gaarsiisid iyo kuwa Kenya intaba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaasi ayaynu daawadayaal barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan la yeeshay Cawaale Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha gaadiidleyda baabuurta inta badan bariga Afrika isaga goosta. Intaasi ayaan waraysigiisii kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkeena oo kale intee dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xadhaadh oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.